Waxaan ahay Zanzibar, waxaa ku dhashtay Kismaayo. Aniga waxaan leenahay ilmihii Zanzibartaana Zanzibaaranaana, aabayaashana waa Zanzibar. 21 sano inta joogaan, wax xuquuq ama wax sharci ah ma haystaan. Ilaa hadda waxbarasho ma haysano. Meel kasta aad tagno waxaa la dhahaa qaxootiyaa tihiin, qaxooti saasaa tihiin, qof adami idinka ma lah. Marka waxaa codsan lahayn inay sharcina siiyaan si aan wax u barano.
Waa qaxootiga Sansibaariyiinta oo in ka badan 20 sano joogay Soomaaliya, kuwaasi oo aanan helin aqoonsi qaxootinimo oo dhammaystiran. Waxa ay yimaadeen Soomaaliya xilli ay cagaha kula jirtay dagaallo sokeeye, dalkuna uusan lahayn nidaam iyo kala dambeyn. Taasina waxa ay keentay in ay heli waayaan sharci qaxooti. Dadkani oo ah magangelyo doon ayaa dalkooda ka soo cararay iyaga oo yimid Kenya kagana soo gudbay Soomaaliya. In aysan helin sharci qaxooti oo u sahli kara in ay helaan xuquuq ayaa waxaa ka hortaagnayd in dalku yeesho sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka. Haatan waxa uu horyaalaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay carruurta Sansibaariyiinta ee ku dhashay Soomaaliya. Waxa uu la daalaa dhacayaa dhibaato ka haysata dhinaca sharciga oo saameyn ku leh waxbarashadiisa.
Waxaan ahay Zanzibar, waxaa ku dhashtay Kismaayo, Soomaaliya ku dhashtay, oo gaar ahaan Kismaayo. Aniga waxaan leenahay ilmihii Zanzibartaana Zanzibaaranaana, aabayaashana waa Zanzibar. 21 sano inta joogaan, wax xuquuq ama wax sharci ah ma haystaan. Marka dowladda sharciga oo hadda taal waxaa ka codsanaynaa in xuquuqdeena siiyaan iyo sharcina siiyaan si aan nolol maalmeedkeena ugu raadsano magaalka. Waa ka codsan lahayn in ay sharcina siiyaan oo sida ilaa hadda waxbarasho ma haysano. Waxaa ka codsanaynaa inay sharcina siiyaan oo meel kasta aad tagno waxaa la dhahaa qaxootiyaa tihiin, qaxooti saasaa tihiin, qof adami idinka ma lah. Marka waxaa codsan lahayn inay sharcina siiyaan si aan wax u barano. Meeqa mar meeqa iskuul la weydiiyey oo saas aa kasoo noqonay, ilaa haddana waxbarasho ma haysano. Waxaa tahay qaxootiyaa tahay, waxbarasho laguma sii karo, sharcina ma haysatid aa lagu dhahaa. Markii iskuulka oo lana dhaho sharci ma haysatiin, danta waxay noo qasabtaa in waalidkeen soo noqdaan, gurijoog ay noqdaan, ee waxba shaqo ay haysanin. Waxaan ka codsanaynaa in baarlamaanka sharciga hadda horyaalo inayna siiyaan xuquuqda ama sharci.
Cali Saalax Bakaari waxa uu ka mid yahay qaxootiga Sansibaariyiinta. Waxa uu ka codsanayaa baarlamaanka inay meel mariyaan sharciga qaxootiga si ay u helaan xuquuq, sida in ay shaqaysan karaan ama shaqooyin ay dalban karaan.
Mimi jina langu ni Ali Saleh Bakari, ni mkimbizi kutoka Zanzibar.
Ninkan waxaa waaye waa dadka kamidka ah Zanzibaarinta kamidka ah oo ka soo qaxeen dalka Zanzibar.
Kutokea Zanzibar mpaka sasa hivi tuko na miaka 25.
Waxay ka soo bilaabeen, uu yiri, Shimoni, haddana Dhadhaab bay imaadeen.
Sasa kwa muda mwingi tulikuwa tumekosa sheria, tulikuja hapa ilikuwa kuna vita, na tulianzia Shimoni, tukaingia kempu ya Dadaab na tukaingia Somalia.
Marka sida iyada ah ay tahay, wuxuu yiri, waxaan imaanay haddana Xamaraan imaanay. Marka waxaa joogi jireen, uu yiri, factions leaders, yacni hogaami kooxeed ayaa joogay.
Baadaye kuja hapa ilikuwa sheria ni ngumu kutokana na kwamba serikali hamna, na baadaye ilikuwa na kuhusu serikali bado haijakuwa na na kwa sasa hivi tunashukuru kutokana na kwamba tumeshapatiwa, tuko katika mbio kutaka kupatiwa sheria, lakini muda mwingi ilikuwa inakosekana kutokana na kwamba viongozi wanapitana na serikali, mara hawa watu wape, mara tusiwapatie sheria.
Marka wax oo yacni dowlad oo meesha ka jirta male, wax sharci ood heli kartiin ma laha. Meelahaasay marka bacdi kibarwadooda iyo nolol maalmeedkooda iska dhacsani jireen. Wuxuu yidhi in muddo ah baan meeshaan deganeen oo aad iyo aad yacni oo dhibaato badan aan soo marnay. Ha ahaatuu yidhi, haddana in badan waxaan raadinayn hadda dowladda siday u bilaabatay, waxaan raadinaynuu yidhi sharciyaan raadinaynay. Sharciga isagii ahay waxaa ka imaaduu yidhi isjijiid aan siino iyaanan siinin.
Lakini kwa sasa hivi vile tumepata habari, kwanza nashukuru sana serikali kuweza kutukumbuka, kuweza kutupatia sheria kwa muda wa miaka 25 na tumeshachoka sana.
Laakiin hadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha gudaha oo yacni uu ku dhawaaqay yacni dadkaas waa inay sharci ay helaan, magaalada ay ka dhex shaqaystaan. Arrintaas aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuu yidhi aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, dhinac walbaba ha ka imaadaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Yote sina zaidi ya hapo isipokuwa na vile vile serikali jambo hili litilie mkazo, waweze kutusaidia na vile vile waweze kuzungumza na UNHCR kuweza kutusaidia, kwa sababu UNHCR hawezi kufanya kazi bila serikali yake.
Laakiin UNHCR waxba annaga nooma qaban karto haddaysan dowladda soo riixin. Waa inay dowladda ay soo riixdaa, ay si fiican usoo riixdaa, oo yacni annagana dowladdan aan wax aan ka helnaa, kuwana aan ka helnaa.
Kwa hiyo sina zaidi isipokuwa ni shukrani zaidi tu, natakia shukrani zaidi, natakia kila kheri serikali ya Somali na Wasomali wenyewe raia.
Annaga waxaan nahay dad refugee oo qaxooti baan nahay. Marka wuxuu yidhi haddii ay baarlamaanka ay gudbiyaanna arrintaas iyadana waaba kasii fiicanba. Marka waxaan u rajaynaynaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo, iyadana kheyr badan inuu Ilaahay siiyo.
Tunaomba serikali kwa pamoja, bunge la serikali ya Somali liweze kutupatia sheria kamili
Wuxuu yidhi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan rajaynaynaa, uu yidhi, ama aan baryaynaa, uu yidhi, baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed, shacabka inay yacni ay noo gudbiyaan ama arrintaanati iyaga ah ay noo gudbiyaan oo ay noo ansixiyaan inaan dalka Soomaaliya aan yacni aan ka helno sharci, dowladdana ay soo riixdo, dowladdana ay hogaaminayso.
na ipasishe ili suala liwe ni la uhakika. Kwa hiyo tunaomba zaidi waweze kutusaidia na ili suala liwe ni la uhakika, na ambapo lisiwe tena na matatizo.
Ayna haddana dowladdana UNHCR ay soo riixayso, waayo haddiisan dowlad aysan jirin UNHCR annaga waxba nooma qabateen, waxna mana hadda waxba nagama taqaano annaga.
Iweze kuwa sheria kamili na isiwe kama ya kila miaka tumeshabadilishiwa asylum seeker miaka 4 iliyopita, tuna zaidi miaka 5 asylum seeker, ambapo kisheria asylum seeker inachukua miezi 6 tu tunavyofahamu, lakini imeshachukua miaka mingi.
Ha waxbaad idiin qabanayna ama saan iyo saan iyo kan, laakiin wax qabanayo male. Laakiin dowladda waayo wax walbaba oo dhan, amarkao dhan wuxuu ka imaanaya dowladda.
Kwa hiyo tunaomba hii kupatwa sheria kiukamilifu.
Marka dowladda iyo baarlamaanka waxaan jeclaan lahayn arrintan in lasii gudbiyo, la ansixiyo.
Sina zaidi.
Marka wuxuu yidhi Salim Sigarkan, wuxuu yidhi 6 bilood ka bacdi waa dhacaya, waa ordayn, haddana saf gala soo cusboonaysiista. Waxaan rabnaa inaan helno sharciga aan ku shaqaysan lahayn magaaladaas, sitana xoogaa yaroo shaqa aan kaga heli lahayn, nolol maalmeedkan aan kasoo dhacsan lahayn. Meel walba waxaana laleeyahay qaxootiyaa tahay, adiga yaa mas-uulkaa ah. Marka haddii laakiin aan sharciga aan haysana, meel walba aan ka shaqaysan karno, nolol maalmeedkan xoogaa waa fiicnaani lahay. Laakiin hadda wuxuu yidhi waxba ma haysanuu yidhi, meelahaasan waa saaxiibayaalka haddaan ka helno 20 koo shilin, 30 koo shilin, haddii meel wax laga bixina anaga Zanzibarin ana wax nala siiyo, marmarna waa helnaa uu yidhi, marmarna ma helno. Saas aawadeed waxaan jecelnahay baarlamaanka inuu noo ansixiyo, iyagana baarlamaanka dadka kheyrka qabo kheyr Allaha siiyo yiri, hawshoodna Allaha u fududeeyo.
Khamiis Maxamed waxa uu sheegay in markii ay ka soo gudbayeen Kenya loo sheegay in Soomaaliya aysan tegi karin, balse iyagu ay aaminsanaayeen in maadaama dad muslimiin ay yihiin Soomaaliya ay ka heli doonaan xuquuq iyo soo dhoweyn, isaga oo ka dalbaday in Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga qaxootiga oo rajadoodu ay ku xiran tahay.
When we are in Kenya, we
Markii aan joognay Kenya, waxaan damacnay in aan soo aadno Soomaaliya.
came in Somalia. People they say, don't go Somalia.
Dadka qaar ayaa noo sheegayay in aanan aadin Soomaaliya oo halkaasi ay ka jiraan dhibaatooyin badan.
We say no, Somalia, our brothers, Muslim, we are Muslim.
Waxaan ku dhahnay maya, Soomaaliya waa walaalaheen, waa Muslimiin, waxaan nahay Muslimiin, wayna siin doonaan xuquuqdeena, balse maanta waxaan rajaynaynaa in aan helno xuquuqdeena.
Our right. And today we expect to get expect parliament
Waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka inay xuquuqdeena raadiyaan, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaa halkan nagu haysta.
give us a right, because any stay only
Waxaan haysanaa carruur, ma hayno wax shaqo ah, waxaan keliya joognaa guryaha. Waxaan mar kale ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya inay raadiyaan xuquuqdeena.
we beg our Somali to right to give us a right.
Sansibaariyiinta ku nool Soomaaliya ayaa kala siman dadka Soomaalida dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka jiray sida dagaalada, qaraxyada iyo dilalka. Camaar oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa la toogtay xilli kalluumaysi uu ku jiray 2014-kii. Juma ayaa isna ku dhintay qarax, halka Amran iyana ay ku geeriyootay qarax ka dhacay meel aan ka fogeen halka ay degan yihiin Sansibaariyiinta ee degmada Howlwadaag. Qaxootigan ayaa haatan haysta sharci magangelyo doon oo ku meel gaar ah, kaasi oo 6dii bil mar la soo cusboonaysiinayo, waxaana haatan ay naawilayaan inay helaan sharci u saamaxaya in ay dalban karaan shaqooyin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa horyaala sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka, kaasi oo ay horgeysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha marayna akhrintii koowaad. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.